Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub.
Wuxuu yidhi: asal iyo ab baannu isnaqaanan iyo idoore, waataan eryoon jiray markay edabdarroodaane. Ingiriiska nimankii kacshay baannu ehel wadaagnaaye, waa awoowayaashay kuwii koofilaa yidhay. Waa inaannu kala adkaannaa annaga iyo reer Hargeysa, waa inaannu kala adkaannaa. 104 sannadood baa laga joogaa dagaalkii Daraawiishta.
War anigoo shinniya miyaan laxle la shurkayn karayaa? Shinni miyay laxle la shurkaysaa? Saxaafadda waa salaamaya, saaxiibbada Kilwa Miidiya, Maxamed Cali Liibaan Alcadaala oo Yurub jira, Farxaan Siciid Dhagaweyne, Absame Khaawi, Cabbaas Madani, Cabbaas Madani, mujaahidka ruuxiga. Mar walba waxaan idinku boorrinayaa inaad u dhega nuglaataan roondada, roondada, roondada. Ha loo dhega nuglaado, ha loo dhega. Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, shiin ha igaga darin. Shiina Culay calaanka calaankuba ha ku darin. Ismaaciil Geella Doofaar, Ismaaciil, Ismaaciil jooga, Ismaaciil Geelle Doofaar buu taageeray. Ismaaciil Geelle Doofaar, Ismaaciil Cumar Geelluu taageeray. Shiine lagu dari maayo. Shiine Culay mujaahid maaha. Teera number one, Bakayle number one, Teera ha noolaado. Aad iyo aad iyo aad. Kabtan Jenaraal Ayuub de, Kabtan Ayuub lama yidhaahdo. Iyo tallaabadiisa iyo awaamiirtiisa aannu ku midaysannahay. Shinnidu boqor bay leedahay. Kuwa waxaan arkayaa had iyo jeeraale goortay faramaha wax iskaga celin waayaan madaxdayada dhaqanka ku mashquulsan, oo Garaad Jaamac weliba aad ugu mashquulsan, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye ku mashquulsan. Garaadadayada Allaha xafido, garaadadayada iyo madaxdayada dhaqanka oo uu ugu horreeyo suldaanka guud ee ruuxiga, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, ha noolaado. Intaa markaan ka imaaddo, waan iskiin barayaa. Magacayga waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Maxaa Shamiraaye lagugu bixiyey baa dabcan isweydiinaysaan. Shamiraaye wax la yidhiba waa shiinka maansada eh, mar baanse shuqulka beetari tuntaa shagaxle giitaare, marra shayba nabadoona oo shuurin baan haye, shiddad iyo mar baan hay fidmada laga shallaayaan. Shabaagtaydu waxay daadsan tahay tan iyo shaanshaane, axad sheegi karayaa ma jiro shar iyo khayrkay. Shuqubiya dhurduhu miidda waa kala shubtaaniin. Shuqubaha, shuqubiya dhurdaha miidda waa kala shubtaaniine, shinniduna laxlaha kama oggola inay shurkeeyaan. War anigoo shinniya miyaan laxle la shurkayn karayaa? Shinni miyay laxle la shurkaysaa? Annagu la shurkayn mayno. Waxaan waxba ahayn la shurkayn mayno. Adeer gacali, saaxiibka Siciid Madax Yar, aad iyo aad baan u salaamayaa. 100%, 100% baan salaamayaa. Waxaan halkan kan ka salaamayaa oo kale saaxiibkay qurbajoogta. Markaan eego dhinaca qurbajoogta, aan eego Siciid Farxaan Siciid Dhagaweyne oo ku nool qurbaha Kanada. Adiga iyo raggaaguba, saaxiib, jihaadka waad ugu horrayseen, waad ugu horrayseen. Adiga iyo raggaaguba waadna soo gaadheen. Farxaan Siciid Dhagaweyne qurbajoogta isagaan u salaamayaa. Absame Khaawi waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa Saare Shikhiyoonis. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa oo ka wacdigelinayaa roondada in loo dhega nuglaado hameenkii, roondada in loo dhega nuglaado oo roondada la maqlo oo aad maqashaan waan idinku boorrinayaa. Waxaan kaloo 100% aan dhallinyarada ka wacyigelinayaa daroogada, qaadka dadka habsaamiyey, qaadka jiidaha lagaga habsaamay, khamriga dadku cabbayo ee dareerka ah. 100% waan idinka wacyigelinayaa, dhallinyaroy. Maalin horena waa idinka wacdigeliyey. Amar weeye, waa amar. Ha laga dhex saaro wax qaad la yidhaahdo iyo wax darooga la yidhaahdaa, meella nagama soo galaan.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa mar kale qurba joogta. Jamaahiirtu maaha inta waddanka joogta keliya, waa qurba joog oo aanan la'aantood halgankani halkan aanu soo gaadheen. Aad iyo aad wiilal iyo gabdho Allaha xafidaan leeyahay. Kuwa ku mashquulsan eheladayada ballaadhan ee gobollada dalka Soomaaliya oo dhan degta, war Mudug iyo Ceel Cad baa layga soo gurmaday, oo Bari baa laiga soo gurmaday, oo meel kasta waa la iiga soo gurmaday. Waan ka dhashay tanay leeyihiin. Soomaaliya oo dhan baa leh. Intii aan Soomaali diidka ahayn oo taalladaasay ku midaysan yihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad.
Nin abwaan dhiggaaga oo layaa Daahagaas ayaa wuxuu ka hadlay magaalada Hargeysa.
Daahagaas oo ka hadlay Burcuu ka hadlay oo joogaa. Daahagaasow, gurigaaga iyo kii hooyadaa midna ma joogaan. Almiidaan waasic, Gooja Caddaad imanaysaa haddii Eebbe kuusaba ogol yahay. Waxaad tidhi Dhulbahanta waxaa ku filan BKM, malaade qoryahadan kala aqoon. War annagu dee BKMka tusbax baanuba u naqaana, waa ku tasbiixsannaa. Waa bardaloolka qoriga la yidhaahdo, wallaahi waannu ku tasbiixsannaa. Adna waxaad tidhi Dhulbahanta o dhan hal BKM baa ku filan. War BKMka muqumbiloodiriyaad mooday? Laa ilaaha illa waxaas cawaanka cawaanku calaa iyo kulli xaal. Dahagaasow, guriga hooyadaa baynu isugu imaanaynaa. Aad baan idiin salaamaya, qurbajoog iyo qolqoljoog. Mujaahidiintii waan u ducaynayaa, shahiidayntii kallifay taallada tan waannu u ducaynaynaa. Waxaa ugu horreeyey, waagii ugu horreeyey ee Daahir Riyaale soo galay arlada, yaa xasuusta dhowr iyo toban sano ka hor? Kurtun, Kurtun, mujaahid Kurtun, yaa xasuusta? Mujaahid Kurtun, Allaha u naxariisto. Aad baan idiin salaamayaa, garaadadoo dhan waa salaamayaa, qurba joogta iyo shacabka barakaysan. Dalku waa xor, waa la eryooday, haraggoodaannu ku tukannay. Alcadaala, Liibaan Alcadaala waa salaamayaa, iyo Farxaan Siciid Dhagaweyne oo isaguna qurbaawi ah. Saxaafadda waa salaamaya, saaxiibbada Kilwa Miidiya, Maxamed Cali, Liibaan Alcadaala oo Yurub jira, Farxaan Siciid Dhagaweyne, Absame Khaawi, Cabbaas Madani, Cabbaas Madani, mujaahidka ruuxiga. Mar walba waxaan idinku boorrinayaa inaad u dhega nuglaataan roondada, roondada, roondada. Ha loo dhega nuglaado, ha loo dhega. Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Shiina ha igaga darin, Shiina Culay calaanka calaankuba ha ku darin. Ismaaciil Geella Doofaar, Ismaaciil, Ismaaciil jooga, Ismaaciil Geelle Doofaar buu taageeray. Ismaaciil Geelle Doofaar, Ismaaciil Cumar Geelluu taageeray. Shiine lagu dari maayo. Shiine Culay mujaahid maaha. Teera number one, Bakayle number one, Teera ha noolaado. Aad iyo aad iyo aad. Kabtan Jenaraal Ayuub de, Kabtan Ayuub lama yidhaahdo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waxa weeya waa barxaddii mujaahidiinta. Waxaa taagan dhammaan ciidamadii halganka SSC iyo gurmad walaal, hiil walaal, xabadi kama maqna. Halkan waxaan rabaa inaan jawaab yar idhaahdo hadal uu shalay Ciro calaalinayey, Ciro oo hadalka la liicliicayey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah.
Cirow, nin weyn baa tahay oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray oo Soomaaliya. Hadalkaaga caddee, hadalkaaga caddee. Muuse Biixi waxna waad ku diidaysaa, waxna waad ku raacsan tahay. Meeshan waxaannu leenahay dadka dhexdhexaadka. Wuxuu yidhi: asal iyo ab baannu isnaqaanan iyo idoore, waataan eryoon jiray markay edabdarroodaane. Ingiriiska nimankii kacshay baannu ehel wadaagnaaye, waa awoowayaashay kuwii koofilaa yidhaye. War markay xabbad tagto annaga nalooma dhuuqdhuuqo. Waxaannu iska cunaynaa dhegaha iyo cagaha iyo muraardilaaxiif iyo haraad baannu iskala taagnay saddexdii maalmood oo dagaalku taagnaa. Waxaannu leenahay Muuse Biixi, Ciro, ninka Faysal Cali Waraabe, waxaad haaman kartaan Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaan awooddiinna keena. Afqarmuunkaynu la kala hadhaynaa. Haddaad naga adkaataan, calankaannu taagaynaa meeshan, idinkaa maamulaya. Waad naga adkaateen baannu odhanaynaa. Baaqiga maamusha bilaahi iyo tallaahi baanna wax kale u doonayn. Dagaalka isimada waxaannu leenahay iyo saraakiisha, war dagaalka isbaarada ka qaada. Waxaan afqarmuunka ahee marba laba booyadood iyo laba baroon idin tusaya oo habraha ag marmarinaya, jawaabtooda annagaa siinayna, meel ku soo ogaanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.